Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalamaanow, shiru rooge garaabu walintormabmoganga dheegi jiray adoogii Kalamaan wiinaya rooge ame kooyan yaabanaba.
Madeeyow, shurugaa ku raaciye dabeeshaha sheegaysoo cirka u qaaday Cabdulle oo tagoog iyo qoob damaystafa ka dhex tiraaye aa iyo soo wiifiday Xamar buuc ku soo dhex siida.
Wareedhaaya Kalamaanay, qofkii geedka yimaadba weerar aad ku bilowdaane, nin socda salaan ka sug, nin fadhiyana soo dhowaynaa la yidhi. Odaga aan waraysanno horta.
Warmay, waxaan maqli jiray Kismaayo iyo kistaada iyo karbuunadaade odagu ma nooga keenayhe.
Wara uu wadla gubaaday Cabdille, sayidkii buu la soo kulmay, aan waraysanayna suga.
Kugusan iyo igusan ma la soo yidhihe.
War odayga muxuu Somaliland u tagi waaye?
War qowdhanooda Cabdulla hadduu Hargeysa tago oo cirka eego, soo xabsiga liinta ku siin maysaan?
Walba hadduu Hargeysa aadayo dhan buluuga xidhan.
Aryaadhaha Kalamaanay, anigu waa idin aqaano, weligiina dad idinla jooga iyo kuwa idinka maqanbaxag xaga jirteene. Horta intaadi xamateen idinkama cafine, koow dhaha. Dadka kalood xamatiinna idin cafi maayaane, lama dhaha. Wixii jira inaad sheegi jirteen haddana sheegi doontiinna lama huraan waaye, saddex dhaha. Nin xil qaaday eed qaadaa la yidhiya, kuwaas xantooru waa idiin bannaan tahaye, afar dhaha. Kismaanyana nabad iyo barwaaqayo bashbashaa ka jirtaye, shan dhaha.
Abdulow, rooba kugu baday.
Madax iyo majano heer Kismaayo waa idinsoo salaamayeene, lix dhaha. Waxyaabaha la yaab kale ee aan ku soo arkana waxaa ka mid ahay geeddan mootabajaajta la yidhaahdo Xamar dariiqyada laga mari waaye, Somalilandna tigta looga yaqaano. Kismaayo hal xabba ku arki maysad, xataa kuma riyoo kartid.
Oo Kismaayo barbaarta bajaajka eryataa kama jirta miya?
War Kismaayo ma tahriibkaa laga ogol yahay bajaajta? Hooya iga tahriibin baa la yidhaahdaaye.
Hooya nooha iyo gadnoo.
Warree Kismaayo bajaajta nabad iyo nolol inay leedahay miyay u maleeyeen?
Aryaadhaha warkayga dhex gelinee, qof maaskaraati sita amba afka soo duubta Kismaayo waa ka mamnuuc.
Cabdullow, Gorgor iyo Haramcad ma joogaan miya?
War Haraamcad afka Carabiga waa Fahad, ciidankiisuna Sayid Madoobe uma tegi karaan.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, abwaangandaalna wuxuu idin soo yidhi: garyaqaano diinliyo arrin guurti loo maray indheergarata loo diray, waxaa laga goleystaa inay guulla hoyatee sharci gebidhac diidyo guddoon wacan cadaaliyo gar allow yaqaanaa geesigii shaqaystana lama garab wegliilo godob lagama raadshiya, xaq waa loo garaabaa, gaarigiina waa helay.
War shirkun waliba Kismaayo ku goboday guddoomiyaha guddiga shaqaalada rayidka Xasan Abshirow Maxamed Sayid Axmed Midoobe hadhawaayehe.
War guddiga shaqaalaha rayidka maamul goboleed kastay shirarka ku qabtaan, maamul kastana inuu soo dhoweeyo waajib bay ku tahay.
Aryaa qoranoo waa runtaaho, waxaa hore loo yidhi aan kuu sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxays.
Abdulo, adin waliba ku tabtay waa kuwa shiida camuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdanta.
War waa runtaayo madayo, horaa waxaa loo yidhi nimaan shaqaysani shaah ma cabbo.
War waxaa kaloo la yidhi shaqaa sharaf leh. Weli kala laaray lankishagaysoo linshagshagay shararagna linsiye.
War waxaa la yidhi shaqayso oo shantaada maal shaxaadku reer ma shaafiye.
Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi ninkii shaaxa taamaya oon shaqaysayhaynina shida, ninkii shaaxa taamaya oon shaqaysayhaynina shida.
War horta warkan aad daldalaysiin Xasanow Abshirow maa sheegay?
Wareedhahay, war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Itoobiya baraadarkeenni weynaa Abiy Axmed Xaaji Cali malaha qarandumisaa dheg wax ugu sheegaye xaalkiisu caadi maahan.
Aryaa Abiy Axmed ma intigareeshinkiyow ka baxay?
War markii horeba ama caashaqu hal dhinac ahaa.
War big badaara doorasho hal gobodoo eray.
Wareegga maabihi baad ka cabanaysaan.
Wareedhahaye, warka waa ku soo boodiine. Waxaa la yidhi kursigii golaha ammaanka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Jabuuti u tartamayeen, Jabuutiyaa ku guulaysatay. Big Brotherkii aan isku hallaynaynana waxaa la yidhi Jabuuti uu codka siiyey una ololeeyey. Haa, gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya lahaaray dantiis deeri. Marka waxaan isweyddiiyey oon garan la'ahay, Big Brotherka maxaa haya? Ma qarandumiskiiu xiriir la yeeshay?
Warnimayo, Abiy hadduu sidaan keenay, Tigray inay ka guulaysataa looga baqayaa.
War baraadar.
Kuwa fiicnaan jireeye, ma biyihii Dubay uu ka soo cabbay baa beddeley?
Warawowadla gub Jabuutiba waa Soomaali.
War Faransiisay ku hadlaan.
War anfarba ka jarta.
War dowladda Somaliland Jabuuti iyo Soomaaliya ayay codaysay.
War aqoonsigii baarlamaanka UK iyo Somaliland barankiiyo u ahay.
War TMO barankiga Ingiriiska iska dhaafe, Maraykankii ka weynaabaa saldhig ka dhiganaya Berbera, aqoonsigiina Muuse Biixi baa Washington looga soo dhiibayaa.
War Roobley Abiy Axmed ma Imaaraadkay ku kulmeen?
War Big Brother Abiy Axmed inuusan fiicnayn waxaan ku ogaaday markii madaxweyne Farmaajo oo shirka Midowga Afrika ka qaybgelaya Addis Ababa ka degey, wasiirka beerahaa soo dhoweeyey, madaxweynayaasha kalena asagaa soo dhowaynayey. Marka taasu soo meelka dhac kuma aha qabkii iyo integrationkii iyo saaxiibtinimadiiba?
Aryaadhaha, Abiy Axmed iyo Afawarqi waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo waa u xanaaqsan yihiin, sababtoo ah casharadii ay u soo meeriyeen oo ku dhacay, waxayna ka camashoodeen mugow mudda kororsigii ka naqday, doorashana waa oggolaadhay ou yidhi, ciidankiisuna ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii afgembi waayeen.
Oo hadda qabkii dhammaayee madaxweynuhu soo celiyey ma sidaasuu ku dhumay?
War anigoo walba waxaan la yaabanay qabka Soomaaliya ee Itoobiya laga raadiyey. Waxaana hore loo yidhi ebedkay ma filayn Itoobiya ku jecel caalamkale wuxuu ahaadaaba.
Warmaya, waxaa kaloo la yidhi asalkiiyo bilowgeenna iyo imikadaan joogno aanaa noo dhexaysiiyo arrimo arsi godobeede, abidkeed ma dhicin aqiban ood ku wadanaale abjan dhali warkii aad lahayd shalay ugaasoobe u abtiri Itoobiya haddaan eela noqonayno.
Mindashtana mindashtaynana. War idinkaan war ku daalin, Itoobiya Itoobiyadii hore ma aha. Indhacda ha ku egine, indha saaxiib ku fiiriya.
Wadhime amistiganano.
War Itoobiya Tigree iyo Amxaara ma xukumaana, Oromaa madax ka ah. Nagamana fogo Somaliland iyo Soomaaliyaba qaxootigoodu waa joogaa.
Oo hadda waxaad leedahay salaamnow fayaqabaa loo bedeli?
Maye, dhaxan dhuxu aa loo beddelaa.
Oromiya allo.
War faya qabtee waa af Soomaali, Oromaduna waa Soomaali abbow.
War jiina kam agaasiba waa af Soomaali.
War Oroma haddaana naga soo gaadhin, waxaan ka baqayaa beri dhow inay dalka nagala wareegto.
Walaalo, dalkayada ma rabtee, badda wax yar naga siiya.
Oo ciidanka badda masaasa u diyaarsateen?
War mar horuu aabiinna sahansaday.
War reer kalemaanoo adduunka lama socotiine, dalka Morocco arrin mucjisaha ka dhacday.
Ma la afgembiye?
Ma baarlamaankaa muddo kororsi sameeyey?
Miyaa la kala diray?
Dhulshood luluday.
Ma Somaliland bay aqoonsatay?
War idinka dhibka idiin haya adduunka ha kula rafanine, wiil 5 sano jir ahoo la yidhaahdo Rayaan ayaa ceel 32 mitir ah ku dhacay Talaadadii. Maantaoo Sabti ah ku 5 maalinna waxaa socda howlgal lagu badbaadinayo. Ilaa haddana sida dawladda Maroko sheegtay, wiilku waa nool yahay. Ceelka uu ku dhacayaana oksijiin iyo cuntaba lagu siiyaa.
Ar'aana hel ceelka biyo ma ka jarne?
Sida kaamerooyinka lagu arkay, ceelka biyo kuma jiraan. Sidoo kalena suurtagal ma aha in ceelka lala galo oo cunuga la soo badbaadiyo. Sidaas darteed dawladdu waxay samaysay god kaloo weyn ayay ceelka ka dhinac qoday. Maantaana guntii ceelka iyo cunuga meesha uu ku aadanaay la gaaray. Dawladduna waxay tidhi waxaa la filayaa in mar dhow la soo badbaadiyo iyadoo la taxadarayo.
War horta Soomaalidan aqoone, dawladu waa hooyo.
Aryaadhaha, tan ununka noo joogta adoogeer waa Farmaajo.
Calaa kulli xaal, xataa dawlad xuni dawlad la'aanay ka roon tahay. Wiilkaa dawladdii Maroko oo dhan shantaa maalmood madaxdii iyo saraakiishii waxay dul taagnaayeen ceelka. Tubooyin iyo kaamirooyin baana ceelka kula jira, midna ogsajiin siinayso, midna cunto siinayso, kaamirooyinkana dhaqdhaqaaqiisa lagala socdo. Waxayna gaartay badbaadintiisu in ceel kale ceelkii laga dhinac qodo. Hooyadiisna waa beer wax dhalae, intaa waa kor fadhisaa, dawladdaana dar yeelaysa oo dhiirri gelinaysa. Waxaan la leeyahay samir hooyo, Rayaan waa fiican yahay, waana la badbaadinayaa.
War ceelasha biyaha waxay ciidanka dawladdu ku dileen hooyo waayeela.
Kuuna ma hooyay samir bay leeyihiin, kuuna maxabbad bay bab ku siinayaan.
War hadda ka hor hooyo waayelo indhaha si fiican wax ugu arkaynin ayaa laba wiiloo baskoolado wata soo weerareen. Markaasay u malaysay kuwa ayay u tahay booqasho ugu yimid. Markaasay hab inta siisay ku tiri, "Maandeyskow, ii warrama." Kee ku dhegta maahane kii kale ayaa madaxa xabaddu ku bilaabay. Marka dad naxariisoo wax badbaadiya Allah noo keeno.
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi Guudlaawe ilmo gareen waa ka baxay, gorgortankii loola tegeyna waa aqbali waayey.
Ma gacandhaafka Beledweynuu ka carooday?
War madaxweynaha Hirshabeelle maamulkuu madaxda ka yahay waa in looga dambeeyo.
Nimaya, waxaa hore loo yidhi Soomaaliya waa yaabtay oo yaabka bixi weysay, caalamkiina la yaabeen wixii yaabka dhaxal siiyey.
War qoorta gareen iyo lafta gareenba loogama dambeeyee, Guudlaawe gareenna looga dambayn maaye. Saraakiishii u tagtay ee Cabdiraxmaan Dheere hoggaaminayey wuxuu ku soo yidhi baa la yidhi, doorashadu shaqadiinna maahee faraha kala baxa. Marka Laandheere bannaan degay inuu yahay halkaasay ka caddahay.
War khiyaar aan ogahay si fudud kuma hari jirine, ama mooshin laga keenaa.
Agaa war wakhtigooda ugu dhacay, waxay hadda keenaan sharci noqon maayo.
War baarlamaanka Hirshabeelle wakhtigiisu ma dhicin.
War madaxda wadatashigu waxay ku heshiiyeen Waxaan doorasho ahayn inaan laga shaqay karin.
Warwar ma haysaana, xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi wasiirka amnigu xafiiskiisu sawirkii madaxweynaha ka fujiyey, tallaabadaasina dawladnimada ay xadgudub ku tahay. Marka waxaan la yaabanahay ma sawirkaa dawladnimadu?
War Amiin Jeesow daacad kama ahe, xildhibaanuu rabaa.
Hiiraan dumisku waxay leeyihiin aalow kursiga ma lagu xiri doono.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin xildhibaanku qaatay xoog how soo xuulaa xalaal miya? Nin xildhibaanku qaatay xoog how soo xuulaa xalaal miya?
War waxaa la yidhi dood iyo adinkoon muran daldalin oon isaga daalin, darawalka fidnada daadahshaa waa danaystaha eh, dembi ruuxa geystaa sharciga diida weligii.
Waryaa sharciga diiday.
Qaran dumis aataa, qaran dumis.
Diiday dembiile.
Horta xaad la qaylisin mugaad kala tegi tagtaa.
Qoondadii haweenka awda khayraad nafta naga qaaday.
War ergadi waa shiiday, ergadi waa shiiday.
War baarlamaankii ma la dhammaystiray?
Sharciga ilaali.
Yaana hanaga taga hanugu qaylin.